Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Itoobiya iyo Lafta Gareen ayaan waxaan idinkaga haynaa warbixin sir ah, balse laakiin caalamkii ayaa ololaya, waxaana garab yaalla Xasan Sheekh Maxamuud naqshadiisii, ma arkayse, macnihii ugu dambeysay oo hadda uu soo saartay oo iyadana qarsoon oo aan rabnay inaan idinla wadaagno. Odowaa waa taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Cabduqaadir Jaamac wasiirka gaashaandhigga, iyo weliba ma arkayse macnihii daaxurinta dhex taalla, iyadana sir baan idinkaga haynaa. Haddee adduunkana wuu ololayaa, taa waan taaban doonnaa. Benyamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, oo maxkamadda dembiyada adduunka ay ka soo saartay waaran lagu soo xiraayo isaga iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, laguna eedaynayo inay xasuuq ay geysteen, iyo madaxdii ma arkayse Xamaas oo iyaguna waaranka ku jira, iyada oo xariggaasi lagu kala qaybsamay. Midowda Yurub way soo dhoweeyeen maxkamaddaasi, si kastoo dowladda Israa'iil ay u garab joogeen qaarkood sida Jarmalka iyo Ingiriiska. Maraykanku waxba kama jiraan buu ku tilmaamay, waa uu ka biyo diiday in Netanyahu lasoo xiro. Maxkamadda go-aankeedana waxa uu ku sheegay in ma arkayse macnihii qar iskaxoornimo oo kale uu yahay. Marka adduunkii uu isku dhegan yahay. Putin feermadii uu feermeeyey in hubka tactical, ma arkayse, nuclearka loo yaqaano uu adeegsan karo, feermadaasi waxaad mooddaa inuu ka dhabeeyey oo maantayba macnihii gantaallada xambaara madaxyada nuclearka inuu ku garaacay dalka Ukraine, iyada oo safaaradihii reer Yurub ee u dambeeyey, Griiga, Talyaaniga, ma arkayse Jarmalka, macnihii ay albaabada isugu dhufteen, qaarkoodna diblomaasiyiinta ay kala soo baxeen. Marka sheekadu waa hadhahadha, waa Yurub oo maantay macnihii ay u dareertay in la baro sida gaajada loogu adkaysto, haraadka loogu adkaysto, koronto la-aanta loogu noolaan karo, sida ma arkayse macnihii haddii dagaal saddexaad uu dhacaa looga gamban lahaa, qof walba naftiisa u badbaadsan lahaa. Marka xaajadu meel culus bay maraysaa, waa hadhahadha. Laakiin warkaan hore u geli doonaa arrimahaasi, waxaa ka faalloon doonaa dadka aqoonta u leh oo ma arkayse maskaxda Soomaaliyeed baan isugu keeni doonaa platformkan caawa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, qof walba garashadiisa intay tahay. Laakiin waxaan ku hormaraynaa biidni illaahi baari warka inoo yaalla kan gudaheena Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sirdoonka waddanka Itoobiya waxay ku kulmeen dalka Kenya ayay ku kulmeen saacadihii ugu dambeeyey. Lafta Gareen wuxuu joogay magaalada Muqdisho, balse laakiin waxaanu ognahay ama qaarkiin ay ogaan karaan inuu Kenya aaday. Kulanka meeshaasi marka maxaa dhex maray Itoobiya sirdoonkeeda iyo Lafta Gareen? Sirdoonka Itoobiya waxay u sheegeen Lafta Gareen in uu qabsado doorasho dadban oo ka madax bannaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, shaqana aanay ku yeelan karin, oo isagu uu qabsado sida Kismaayo ama Jubbaland oo maantay guddoonka baarlamanka ay u doorteen si la mid ah. Arrinkaasi gorfayn dheer kadib, Itoobiya sirdoonkeeda iyo Cabdicasiis Lafta Gareen way isku raaceen in doorasho dadban uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Way ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu, waxay ogaadeen in Lafta Gareen iyo sirdoonka Itoobiya ay ku kulmeen Kenya. Durba waxaa weeye warqad bay u direen, waxay ku yidhahdeen: "Lafta Gareenow, magaalada Muqdisho soo gal ama magaalada Baydhabo soo gal," oo ka dhigan haddii Muqdisho aad soo geshid waxaa weeye dee ma arkaysa macnihii waana aqbishay, haddii Baydhabo aad ka degtidna warkaagu wuu cad yahay. Anigu marka waxaan kala saari waayey ama Baydhabo ka deg ama Xamar ka soo deg, labadaasi waa fahmi waaye. Yacni Xamar ka soo deg waaba la fahmayba, laakiin Baydhabo ka deg Shirqool miyaa meesha yaalla oo shirqool kale may u duugeen nimanka Damuljadiid mudday ka shaqaynayeen gudaha Baydhabo? Mise waxaa weeye waad iscaddaysayoo waxaa weeye Baydhabaad aaday, sida Kismaayo go'doonka aan u saarnay ayaan kuu saaraynaa, Baydhabo haddaa ka degtid waan isdaynay miyaa? Taasi kuma dambaabi karo mana kala caddayn karo. Marka laakiin waxaan caddaynaynaa in kulankaasi markuu dhacay ay isku raaceen ee Itoobiya iyo Lafta Gareen in doorasho dadban. Ha Prince wuxuu yidhi soo gal xabsi aan kugu tuurne. Ha, saasaa loo fasiri karaa miya? Okay, isku soo wada duub. Laakiin waxaan caddayn karnaa annagu markii Lafta Gareen iyo sirdoonka Itoobiya hadda ogow sirdoonkeeda meel walbuu joogaa, Soomaaliya ka mid ah. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markay la dhisaayeyna waa kan ma arkaysa macnihii ay dhismaha dowladdaasi ay ku lug lahaayeen. Marka Kenya mar walba ay kula kulmaan madaxda Soomaaliyeed, wayna og yihiin Kenya in Soomaalida siyaasiyiintooda marin ay u tahay, ganacsi ay u tahay, hay'adihii meesha ay degan yihiin. Markii marka Lafta Gareen iyo Itoobiya sirdoonkeedu saacadihii ugu dambeeyey ay hadda xogtaan ku siinayo waa xog sirdoon, ay ku wada hadleen Lafta iyo Itoobiyana ay isku raaceen doorasho dadban inuu qabsado ka madax bannaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Durba way la hadleen marka Lafta oo ku sugan Kenya, waxay ku dhaheen Lafta Gareenow laba mid samee, ama Xamar soo gal hadda ama Baydhabo si deg dega u soo gal, labadaasi midkood soo gal. Lafta Gareen laakiin muxuu ku jawaabay? Leannu ma fasiri karo macnihii Xamar soo gal la garay, Baydhabo soo gal, I can't understand it. Marka si kastoy ahaataba Lafta Gareen jawaabtii uu ka sugaay ay ka sugaayeen qolyaha Damuljadiid kama aysan helin. Muxuu sameeyey Lafta Gareen? Lafta Gareen wuxuu yidhi Baydhabana ma soo gelaayo hadda, Xamarna sooma gelaayo hadda, Turkiguu aaday. Waxaa laga dayayaa hadda Turkiga. Lafta Gareen hadda Turkiga inuu joogo ama inuu kusii socdo labadaas midkood waay. Marka gaashaanku u daruuray xisaabta Lafta Gareen iyo Itoobiya markay meeshaasi martay, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda meesha markay hadda gaadhay, isla markii warqad tarararaq qariirad cusub ay la yimaadeen. Anigu ma ogi, ma arkayse macnihii mar walba qariiradaha sababtay u badbedelayaan. Waa maxay qariiradda ay la yimaadeen? Meel ay dhahaan Hilowla Gaab, Hilowla Gaab meel ay dhahaan, iyo meel ay dhahaan Fiidow, iyo meel ay dhahaan Mudul Baraawe, iyo meel ay dhahaan Leego, iyo meel ay dhahaan gobolka Banaadir. Intaasi dhul ku go-an in ay maamul ka dhisaan bay doonayaan hadda. Waxaana ay leeyihiin meeqaamka gobolka Banaadir ayaanu macnihii soo gebagabaynay. Marka kolley media inaa ka aragteen ma ogi, maantay iyagoo dhahaaya ma arkayse macnihii maamulka gobolka Banaadir oo isku raacay ma arkayse meeqaamka Muqdisho, ma arkayse arrintiisi soo gebagabeeyey. Warkaasi haddii idaacadaha ka aragteen waxa uu ku qotomaa dhulkan hadda aan kuu sheegay in maamul loo dhiso, meeshaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka otooreeyo oo madaxweyne ka ahaado. Marka waxaan u fahmi karnaa haddii Lafta Gareen Xamar soogal uu diiday sirdoonka Itoobiya markuu la kulmay kadib, Baydhabana ma arkaysa macnihii soogal kala baxnaa miya ma ogi, ma arkayse ay ku dhaheen, waxay qorshaysteen marka Baydhabada bannaankaasa naga joogto, Hilowla Gaab oo aan u malaynayo xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, intana ilaa iyo Fiidow, intana ilaa iyo Mudul Baraawe, intana ilaa iyo Leego inay maamul u dhistaan. Ayaan dhexdaasa warbixin baan idinla wadaagnay, warbixintaasoo ku saabsisnayd in Xasan Sheekh Maxamuud keliga Shiinaha meel ay dhahaan anugu ma garanayo oo Shabeellada Hoose iyo adiga Afgooye iyo Buurakaba u dhexaysaa, wixii dhankan ka soo jira ma arkaysa Banaadir bay ka tirsan tahay qariiradaasi inuu Xasan la soo baxay, taasoo Lafta Gareen uu ka carooday oo aan idiin sheegnay Lafta Gareen inuu Baydhabo ka soo dego dagaal uu ku baaqaa la sugayaa markaan idin dhahay. Marka soo ururi ma arkayse Gobolka Hiiraan si gooniya wax looga damacsan yahay. Casharada haddaa ku noqoto ee goosan goosanka adag jaamacadda SMC, waxaad ka fahmi kartaa macnihii Hiiraan waxaa laga damacsan yahay inaan hadda kahor kuu sheegay. Marka hadda qariiradda waxay kusoo koobeen intaasi, laakiin markii hore qariiradooda waxay ahayd South Central, oo ah laga soo bilaabo Burtinle, Hobyo, Garacad, ilaa iyo ma arkayse macnihii Baraawe, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo, Bakool iyo Gedo, in ay noqoto South Central oo dhul uu iska leeyahay Hawiye, inta kalena ay ku dhex nool yihiin oo macnihii masaakiin lagu dhex jarjaray macnihii ay noqdaan dadka, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo wixii la halmaala. Laakiin now hadda ma arkaysa macnihii xisaabta way soo koobmaysaa, haddana macnihii waxay kusoo ururaysaa halkaasi. Inahaasi markay joogto, marka xisaab kale oo waxaa jirta midda Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ka duwan oo iyaduna socota. Xisaabtaasi marka maxay tahay? Haddii Kismaayo doorasho hadda guddoonka la doortay, madaxweynaha lagu doorto, meesha loo socdaa marka waa Garowe, meel la yidhaahdo Garowe 1 iyo Garowe 2. Dastuurka hadda lagu dhaqmaayo oo Xasan uu bedeli rabo oo ku qoran federalismka wadar ogolka, bartaasi ayaa hadda macnihi la maalgelinayaa. Waxaa la rabaa marka Kismaayo doorasho ay qabsato in Lafta Gareen hadduu doorasho qabsadana wuu qabsaday, dhinacaasuu noqon doorasho dadban. Haddii doorasho aanu qabsanna, Garowe in dowlad lagu soo dhisaa la rabaa. Marka hadda taasaa keentay marka in Majeerteenka Xamar joogaa ee ma arkayse macnihii Siciid Cabdulaahi Deni waan la dirirsana dhahaya, waan la dirirsanahay dhahaya, Xamse Cabdi Barre ay god kusii gelinayaan, ay leeyihiin: "Saaxiib, kursigan Majeerteen baa doonaya, annaga berri hana eedin, dhuuqso ogaadeenkaaga la dagaal, kursigaaga dhuuqso," iyagoo Xasan Sheekh Maxamuudna u dabamaraaya. Casharadaasi waa kuu sheegay. Marka Garowe gogasha taallaa waxaa weeye dowlad baa lagu dhisayaa. Axmed Madoobe hadda aan kula hadlaayo, marka macnihii doorashadiisu 25-ka ay dhacdo, durbo wuxuu bilaabi doonaa soo xulitaanka xildhibaanadii 2026-ka, 2029-ka macnihii ku matali lahaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ayuu macnihii bilaabi doonaa. Yacni Jubbaland wixii xildhibaano ah oo dowladda federaalka doorashada dadban ku matali lahaa ayuu bilaabi doonaa xulitaankooda. Shaqada saasay u socotaa, taasoo ka dhigan gogosha Garowe marka la isugu tago, Jubbaland madaxweyney leedahay oo doorasho dadban qabsaday, Puntland madaxweyney leedahay doorasho dadban qabsaday. Iyaga ayaa steerinka u qaban doona dowladda lagu soo dhisaayo Garowe, sida ma arkayse Maraykanka iyo Ingiriiska, Sacuudiga iyo Imaaraadku ay horboodayaan, inta badan beesha caalamkana ay baritaarayaan, dhaqaalahana ay ku dhiibayaan. Waxaana ma arkaysa macnihii taageeraya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saamileyda siyaasadda inta kasoo horjeeda xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud oo awoodda marooqsaday. Haddaba Puntland haddii xildhibaanadeedu ay soo xulato oo Jubbaland xildhibaanadeedana ay soo xulato, qabiilaadkan kale xildhibaanadooda haddii aysan doorasho qabsanin, yaa matali doona? Ku dhihi maayo maamul markaasi, waxaan ku dhihi doonaa qabiil baan ku dhihi doonaa. Hawiyaha, Dirta iyo Digil aw Miriflaha, waa Digil iyo Mirifle hadduusan doorasho qabsan waaya dadban, waa la maamuli doonaa. Waa kugu celin doonaa. Jubbaland maamul ahaan xildhibaanadooda haddayba sii qoran doonaan, Puntland maamul ahaan xildhibaanadooda hadday sii qoran doonaan, laakiin Daaro ee Dir iyo Hawiye iyo Digil aw Mirifle waxaa la odhan doonaa aqoon-yahanadooda, bulshada rayidka, waxgaradkooda ayaa laga soo xuli doonaa iyo siyaasiyiintooda. Macnihii bulshada rayidka ayaa xildhibaanada u matali doona Digil aw Mirifle, xildhibaanada u matali doona Dir, xildhibaanada u matali doona Hawiye, bulshada rayidkay ka imaan doonaan ayaa la dhihi doonaa, maadaama doorasho aanay qabsanin.
Maamuladoodu macnihii qof matalaa aan jirin, sida beesha caalamka warqadeeda ku qoran. Marka sheekada meel culus bay maraysaa. Marka meeshan waxaa shul iyo shal ku jira Digil aw Mirifle. Digil aw Mirifluhu ma Lafta Gareen doorashadan qabsay? Hadduu doorashadan qabsado, markaasi 77-da isagaa soo xulaaya. Laakiin hadduusan qabsanin, maamul ma lahane, qabiil ahaana loogu dhufan doonaa. Waxaana la dhihi doonaa bulshada rayidka ayaa macnihii laga soo dhex xuli doonaa Dirta iyo Hawiyaha iyo Digil aw Miriflaha. Waxaana waa wax reer galbeedka ay wataan oo international community-ga ay wataan. Marka macnihii xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud uu wataa, xisaabtaasi ayaa garab taalla. Marka Garowe ma arkaysa macnihii dowlad lagu soo dhisana, magaalada Muqdisho waxaa sifayn doona nimay dhahaan Mungaab iyo Sheekh Shariif iyo ma arkayse tiimka macnihii ku daba xiran ayaa ma arkayse macnihii sifayn doona. Sifayn doona haddaan ku dhahaa, hadde ma arkayse macnihii waayeel iska afkaaga fur ilkaaga aan tiriye lama dhaho. Sifayn doona haddaan ku dhaho, cidda lala dagaalami doona markaasi waad iska qiyaasi kartaa oo waad garan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi marka la isla gaadho ayuu dhihi doonaa anigu oday Soomaaliyeed oo tanaasulay baan ahay. Waxna ma qaban doonto markaasi siday ila tahay. Horta ma arkaysa Xasan haddii uu macnihii kaartadan uu samaystay, haddana Fiidow iyo Hilowlagaab ilaa iyo aaggan inuu ma arkaysa gobolka Banaadir iyo Mudul Baraawe, ilaan Kismaayo way ka soo xirantay hadda. Ma arkaysa macnihii dhiishii waa uu dhigay, tahriibkii Kismaayo waa la dhigay hadda. Gudahooda in laysku diro, lacaga laysu adeegsado, baasha meeshaasay ku soo biyo shubatay. Ma garanayo sababta Baydhabo iyo Bakool oo dagaal uu ka riday Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu yacni uga talabaxaayo. Ilaan markii hore wuxuu doonayay in uu ma arkaysa macnihii maamul uu dhiso oo ma arkaysa macnihii dhulkaasna uu qabsado. Danta u diida ma ogi. Ma wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda markii uu yidhi annagu Soomaaliya kama baxayno, oo Xasanna uu ku hurudsiinayay dadka Soomaaliyeed Itoobiyaanka bisha Nofembar December dalka way ka baxayaan, tii markay banjartay ay dhaheen Itoobiyaanku annagu taa kama gedinayno, ma baxayno, markay dhaheen sidaan horaanba idinkugu sheegnay, ma markaasay ku caddaatay ay ku cuslaatay? Anigu ma garanayo, anigu aqoon uma lihi, laakiin waxaan garanayaa Itoobiyaanka in uu dhihi jiray Xasan way ka baxayaan sanadka dabayaaqadiisii, iyaguna hadda ay dhaheen meel uma soconno. Marka Etoobiya joogta meeshaas uma geli karna miyaa? 350 milyan aan ku dhiibaynaa meesha Itoobiyaanka ay joogaan, ma arkayse macnihii ku dhufoo ka dhaqaaq ayaanu ku samaynaynaa miyaa? Anigu ma garanayo. Marka walaalayaal, soo ururi. Marka hadda xisaabta Xasan waxay taagan tahay Banaadir meeqaamkiisaan dhisayaa. Banaadir meeqaamkiisa markaan dhisaayana Hilowlagaab, Fiidow waxaan u malaynayaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe in ay kala bartaan u malaynayaa, ilaa iyo Leego ilaa iyo Mudul Baraawe, dhulkan ayaan maamulka gobolka Banaadir macnihii matalaadiisii aan ka samaynaya. Marka xisaabta meeshaasay kusoo urudhay. Ninkii hurdayow toos, ninkii toosayow bood ayay xisaabta joogtaa. Marka waa la isalay huunfo iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maahan. Lafta Gareen xagguu u dumay, Xasan iyo kaartadiisa xaggaasay u duntay, Garowe gogosheeda xaggaasay u duntay. Yaa adkaan doona? Anigu mooji. Digil aw Mirifle isaguna bulshada rayidka maamul la-aan isagoo ah miyaa looga soo xuli doonaa gogosha Garowe, mise doorashuu qabsan doonaa, isagana atoorayaashu ka mid noqon doonaa? Mooji. Haddii marka Digil aw Mirifle doorasho uu qabsado, meesha waxa ku banjaraya Hawiyuu noqon doonaa, because Hawiye labada maamul uu leeyahay oo atooraha ka yahay, markaas waxay noqonayaan kuwo guuldaraystay oo doorasho aanay qabsanin. Bulshada rayidka waa la maamuli doonaa, marka iyagiyaa la maamuli doonaa. Nimankan Dirta ama Isaaqa ahna de ma arkayse awalba Xamar baa lagu isbaaraysan jiray iyaga. Marka bulshada rayidka la dhihi doonaa had walbana durbaanka meesha loo tumaayay iyagu aadaan. Farmaajo markii uu joogayna Farmaajoay u durbaantumaayeen, Xasan markuu yimaadayna hadda Xasan bay durbaanka u qaadeen. Haddii berri kasaa dambe Garowe la aadana, Buur Madow waa kaaga horeeyaba. Buur Madow ayaaba sii sheegay Garow waxaan tegi doonaa Garoowe. Marka Buur Madow nin sahlan maahna, ogaada. Doorashooyinka Soomaaliya kaalin muhiim uu ku leeyahy. Isku soo wada duub, xisaabta marka meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa inaan u galo Odowaa marka la soo celiyey life, waxaan idinkugu sheegnay, war meeshaan Odowaa haddii la keenay, Jaamacna uu joogo, laba baarqab sidee bay u wada shaqayn karaan? Sow isku dhici maayaan? Odowaa waa taliyihii ciidamada, Jaamacna waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Say u wada shaqayn doonaan? Haddaba Odowaa Yuusuf Raage markii uu yimaaday, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac way kulmeen, wayna ballameen, wuxuuna sheegay in uu la shaqayn doono, aanu u gacan dhaafi doonin. Odowaa baa dhahayo kuma gacan dhaafi doono. Balse laakiin hadda Odowaa waxaa la rabaa in macnihii la isticmaalo. Nin waxaa jira Odowaa ay dhahaan oo kale, oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, ninka uu ugu talagalay inuu bedelo ah, oo u dhashay beesha Saleebaan, ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha teerabkii hore, ardaydii Simadna ay wada ahaayeen iyo macallimiintii Simad. Ninkaasi iyo tiim uu wato ayaa, ma arkayse, waxay doonayaan Odowaa Yuusuf Raage in ay u isticmaalaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo is arki kari waayeen oo isdagaaleen, laakiin geed uu isaga xiray. Anuu ma kulihi Jaamacna waa Daahir, Odowaana waa Daahir, Odowaa kalena waa Daahir, laakiin xisaabta siday tahay baan kuugu sheegayaa. Ciidamada Soomaaliya kaalmada la siiyo dhanka Turkiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac baa qaabilsan. Isaga wuxuusan gacanta ku soo dhigin dowladda looma soo diro, hadday tahay kaalmo military, hadday tahay, ma arkayse, dhaqaalaha caadiga, lacagta wixii Qadar ay soo dhiibto meelaha soo marmara militariga loogu talagalay. Imaaraadka hadduu yahayna, hadda Imaaraadka uu goostaye, lacagta Imaaraadka lagu dhisay 10,000kii ee askari, Abudujaana iyo Khaalid bin Waliid iyo guutooyinkan, Jaamac ayaa ka mas-uul ahaa. Imaaraadka isagay usoo dhiibayeen. Xisaabta markay meesha joogto, marka hadda ka hor lacagta nagu soo wareeji bay dhaheen, annaga aan maamulno. Waa markii Cows Weyne iyo dhulkaasi lagu dagaalamayay. Markuu diiday, shirqool ay u dhigeen. Cows Weyne waa tii, ma arkayse, macnihii shirqool loogu dhigay, ku dagaalamay, uu ka soo baxsaday Jaamac. Waxayna ku eedeeyeen markaasi ciidamada Soomaaliya inuu isagu laayay, uu baabi'iyey ayay ku eedeeyeen, iyadoo Mahad Salaad sirdoonkii uu joogo uu baabi'inayay ciidamada, Xasanna uu ka tacsiyadayn waayey askarigii la dilay, sidaad wada ogeydeen. Soo ururi hadda marka gacan markay ka taageen Jaamac meesha uu iska maamulanayo oo meel uu iska saaray shaqadiisii, ma arkayse, wixii milatariga, wasaaradda gaashaandhigga, xataa Ibraahim Sheekh Muxidiin uu yidhi: "War adiga maxaad meesha ka tahay? Xaafadahaaga ayaa la maamulanayaa, ma annaga wax noo meerinaysaa?" Taariikhda waa kuu sheegay sooma uu ku tuntay. Hadda marka Odowaa markuu yimaaday, waxay u arkaan jaanis ah Odowaa in ay u isticmaalaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, in, ma arkayse, macnihii saraakiisha Jaamac uu meelaha dhigdhigtay wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada qaybahooda kala duwan, in uu Odowaa kala badbedelo. Odowaa markaa, ma arkayse, marka uu leeyahay Damuljadiiduu la kulmay, marka uu leeyahay full access baan doonayaa, waxaan rabaa shaqadaydii si dhammaystiran inaan u guto, oo ma arkayse macnihii saraakiil cusub aan magacowdo, ciidamada aan isku dhafo, aan dib u dhiso, aan ururiyo ciidamadii kala baaday inaan mideeyaan rabaa markuu leeyahay, yaa meeshaasay soo dhex mareen. Marka macnihii isku shaandhaynta ciidamada iyo saraakiil cusub baan rabaa inaan magacowdo ayay markaa nimankan Habar Gidirta ah oo Odowaa Saleebaan u horeeya Jaamac gaari kari waayeen. Mar ay dacayadeeyaan, mar ay ciidamuu laaye ay dhahaan, mar anuu hadda qabiil ahaan uguma gurmanayo, laakiin waxa taagan aan kuu sheegaya ayaa marka hadda Odowaa waxay rabaan inay soo dhex maraan isbeddelkan uu rabo inuu sameeyo, saraakiil cusub inuu ku magacaabo, isu keenista ciidanka ayay waxay doonayaan in ninkan saraakiishii meelaha uu dhigdhigtay oo dhan ay lugta ku dhuftaan. Markaas kadib dad iyagu ay wataan in meelaha loo geeyo, awooddii wasaaradda gaashaandhiggana ninkan, ma arkayse, shaqadiisii in la buuso oo buul laga dhigo oo ciidamadii laga soo jiito, Odowaa ay toos u hoos yimaadaan oo sheekada la hawiyeeyo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka maalmaha soo aadan baraha bulshada yaa haddii muuqaalkayga aan u fashilin, waxaad arki doontaan Odowaa oo la buunbuuninaayo. Waxaad ku arki doontaan Damuljadiid kuwa ma arkayse lacagaha ku dhiiba baraha bulshada, waa nimankan ma arkayse macnihii Odowaaga Saleebaan iyo kuwaasaa u badanay Abshir Bukhaari. Waxaad arki doontaan iyadoo la caayaayo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ani systemka o dhan aan ka soo horjeedaa, laakiin markay garta qaxbada ay joogto, Jaamac ma arkayse macnihi waa nin rag ah oo ma arkayse macnihi nimankaasi dhuunta ku dhegay, saraakiil fara badan macnihii uu u diiday oo Moryana inay meesha keensadaan. Wuxuu yidhi haddii Moryana aa keensan lahaydeen, ani kuwaan magacaabay Mooryaantaydaa shaqaynaysa, saasuu ku yidhi, waxna igama qaadi kartaan. Okay, dibaddiina isagaa ka haysta, wixii military lasoo dhiibaayo isagaa wakiil noqda, awooddiisu lama dhaylsan karo. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud in haddii la yidhaahdo xil ka qaad Jaamac, maamulada ay kula gorgortamaan, uu yidhaahdo Jaamac kama qaadi karo, Mahad Salaad baa ii fudud, Jaamac kama qaadi karo, waatuu dhihi jiray. Marka maalmaha soo aadan haddaad aragtaan marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo macnihii baraha bulshada laga caayaayo, caaydiisa meeshaasay ka socotaa oo meeshaasi ayaa ma arkaysa macnihii laga soo taabtay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaanu jeclaysanay adduunka maadaama uu ololayo khubarada inaan keenno caawa nuclear gantaalkii tuuri lahaa, ma arkaysa madaxyada nuclearka qaadi lahaa. Waxaa weeye Ruushku wuu soo tuuray maanta, adduunka wuu kacsan yahay. Netanyahu ha la xiro, Yurub oo tiri waa la xirayaa, 124 dal iyo cariyaa taaban kara, Maraykanka oo taagan. Marka tani waxay tusaale u noqonaysaa ma arkaysa adduunka Netanyahu ma la xiri karaa, maxkamadda ma shaqayn doontaa, mise waxay noqon doontaa sidii Putin sanad hadda ka hor ha la soo xiray inta la yidhi Mongolia intuu tegey ma arkaysa far la saari waaye, ay dhaheen annagu ma taaban karno. Laakiin Midowda Yurub waxay dhaheen maxkamadda waa inaan hirgelinaa. Corneylka ayaa qadka si toosa ugu jira. Corneyle, waana maqlaysaa? Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Corneyle, ma arkayse soo dhawow. Netanyahu la soo xiro iyo Putin oo soo tuuray gantaalkii nuclearka xambaari lahaa, maxaan ka baran karnaa? Adduunka xaguu marayaa?
Adduunka meel adagoo maraya.
Codkaaga nagu saacid Corneyle, godow ku jiraa malaha.
Adduunka wuxuu marayaa meel khatar ah. Marka Netanyahu soo xiridiisana mar hore bannaanka taallay, bishii shanaad in lagu dhawaaqay intaas waa la celcelinayo, waa la celcelinayo. Maxkamadda ay maanta ka qaylinayaanna nimankan Yuhuudda asaaskeedaba ayagaa loo sameeyey in lagu daafaco dagaalkii labaad adduunka kadib.
Waay Corneyle, codkaaga uu godow ku jira, raalli noqo. Sababta hadda kusoo beegtay Netanyahu in lasoo xiro maxay tahay, iyadoo shalay fiito la saaray xabad joojintii Gaza? Maxaa hadda kusoo beegay?
Waa ku soo wadaa. Waxa waaye in arrinta faday ka buuxaysa, fadeexa adduunka dhan ka socota. Istiraatiijiyan Israa'iil waa khasaartay, meel walba wax ka dhaceen. Marka sababta hadda kusoo beegtay waxay tahay arrin kastoo la keeno baahida meesha ka socoto, Yurubta ceebay dhex fadhiisteen. Marka ceebtii haddana waa sii dhex fadhiisanayaan. Maxaa jira dheh, fulintii aa laysku haystaa. Dowlado badan waa ka jawaabeen, waxay yidhaheen maxkamaddan ICC da annaga waxay soo saartay waa ayidaynaa, waana ku dhaqmaynaa. Waxaan Hungary ahayn iyo Maraykanku aan ku jirinba, kuma ku jiriyo maxkamadda heshiiska Roma. Maraykanka ma ku jira, ma saxiixinba. Soomaaliya iyo Maraykanka iyo ma ku jiraan, dhowr dowlo Afrikaan. Carabta ilaa hadda kama hadlin. Faransiiska, Jarmalka, hadduu Ilaahay ku ran yahay, dowlado kalaa ka hadlay oo arrintaasi waxay yidhaheen waa tallaabo annagana aan aqbalnay, waana in la fuliyaa cadaaladda. Maxkamaddana waxay waday ilaa Kanada u dambaysa hadda tiri annaga waa ayideena arrinka maxkamaddan. Marka waxaaba laga yaabaa in Maraykanka naftiisa uu raalli ka yahay in la soo saaray arrintan, lanna Netanyahu xadkuu ka baxay, xadkuu ka baxay. Marka waa in fareen loo qabto.
Waay, laakiin Maraykanka hadda wuxuu yidhi maxkamadaasi waan ka soo horjeedaa go'aanka ay soo saartay.
Cunaqabateenan saaraa iyo waxaanan saaraa iyo kanan yeelaa iyo waa sheeke ay wadato Israa'iil. Israa'iil maanta waxay ku fadhisaa xaar. Arrintan antisamistigana meel xunay gaaraysa oo Yurub hadda xerigay ahayd, laakiin hadda u malay maayo inay si socon doonto arrinta antisamistic.
Marka Netanyahu xaaro ku fadhiya.
Laakiin dowladda xukuumadda Israa'iil waxay tiri macnihii halgankeenna ayaa laga soo horjeedaa, annagu waan isdifaacaynaa, 7dii Oktoobar ayaana lagu soo duulay, inna la baabi'iya waana la baabi'iyey. Marka dal kasta xor buu u yahay inuu isdifaaco, marka maxkamaddan xaq ma ahan bay leeyihiin, soo maahan Israa'iiliyiinta?
Waa ku leeyahay xaq maaha. Waxay leeyihiin shalay yaa loo aasaasay maxkamaddan? Haddaysan maanta xaq ahayn, shalay markii adiga lagugu difaacay asalkeedaba waxaa loo aasaasay Yuhuudda xasuuqa lagu sameeyey ee Jarmalka, ayadaa loo aasaasayba maxkamaddan. Maxkamaddan waxay ku timid xaqa Israa'iil in lagu siiyo. Maanta maxay u diidan yihiin xaqa in laga qaado ayaga? Marka ceebtii reer galbeedka hadda banaanka imaanaysa oo waxa waye dhibaatooyin badanaa imaanaya haddii reer galbeedka ka hor yimaadaan oo yidhaahaan maxkamadda annaga mama socoto oo ma qabanayno Netanyahu. Marka meesha waxaa ka baxaya shuruucda adduunka, tii Putin waa la kansalaa. Nin kastoo maxkamadan la keenana waxa waaye maca salaama. Reer galbeedka markuu horeba dhagtay waxa ugu sheegeen Khan bishii shanaad hadduu hadlay, bishii shanaada leela soo hadlaysay, war maxkamadan ka daa dowladahan aad ku wadide, dadkan masaakiintan u suubsanay maxkamadan ee ku fuli sheekada iska daa, dadkan waaweyn oo tataabanaysa. Waa diiday Khan.
Waay, maxkamaddaasi haddaan ka gudubno, Ruushka gantaalka hadda maanta uu ku garaacay Ukraine waa gantaal waxaa la leeyahay nuclearka xambaari kara. Taasi maxay adduunyada?
Madaxa ku xiran, madax nucleara ku xiran. Asiga meel lama bartilmaameed dhan ma samayn, isaga dowladtiisa uu sameeyey waa cibra qaarada la yidhaahaa, cross continental oo missile waa midaan la qaban karin, xataa raadarada waa adag tahay inay qabtaan. Kaaga daran wuxuu qabsaday askar NATO ah, askar NATO ah oo Qur-aanka waa kii oo qabsaday oo gudaha ka dagaalamaysa, waa la iskala baxay caloosha haystay waxaan. Marka arrinkan waxa waaye maxkamadan dooliga ah iyo arrinkan nuclearka, haddii Netanyahu la xiro, Putin waa ka baxaysaa sheekadiisa, cunaqabateynka oo maxkamadda waa laga saaraa haddii la xiri waayo. Haddii lasoo xirana, Netanyahu iyo Yoav Gallant waxaa soo galaya dowlado reer galbeedka oo dhan, Maraykanka u horeeyo, lanna ninkii hubka dhiibay iyo kii isticmaalay labadaba waa ku jiraan sheekada. Marka meeshii laga
Way Cornele, marka macnihii cabsida ma arkaysa adduunka dagaal saddexaad ee adduunyada xaggee bay dhan tahay maanta?
Waa sii kordhaysaa, 70% ay gaarta. Waa sii kordhaysaa, waa sii kordhaysaa haddaan laga noqon dib loo guranin. Naagtii la dhihi jiray Merkel oo Jarmalka ka talin jirtay, kan ninkan handicapka ka qaaday xisbigiisa, waxay qortay maaha oo buugeel waxaa kamid ahaa heshiisyadan Ruushka la galayna dhan waqtigaan ku dheeraysanaya si aan hub iyo dad ugu aruurino oo Crimea Ruushka laga soo celiyo. Wax ka jira heshiisyaasna ma lehe tiri. Reer galbeedkana been abuuray ku wadeen. Marka beentiyaa soo baxday reer galbeedka ayaga meeshan dhan bu hataa Ukraintan hadda uu fasaxay Biden, Ukrainta waa dagaal shakhsi ah oo Biden shirkadihiisa meesha ku leeyahay, wiilkiisaa shirkado ku leh Biden, waa tii maxkamadda daraad lagu keenay. Marka maaha dagaal dowladda, waa dagaal shakhsi ah waxa meesha ka socda. Dhibaatada taalna waa halkaas. Bidenna wuxuu leeyahay ceebtaada intaan la ogaanin oo ninkan Trump imaanin oo Ruushka u kala tuuran goboladan u qabsaday. Marka wax un samee, adduunka dhan ha khasbo, hal mar, hal mar ha la khasbo oo yaa lagugu soo qaadin ba arrimahan. Biden iyo wiilkiisa iyo familkiisa dhan xarigay noqonayeen arrintan, lana xasuuqan dhacay oo dhan ee Ukraine dadkeeda lagu dhameeyey, lagu barakiciyey, Bidenaa ka dambeeya. Dowladaha reer galbeedkana hadday hurdada ka soo kaceen, hadday ogaadeen dhibaatada gaartay, hadday xaarkooda fadhiyaan. Haddana Ruushka misilkan oo maanta tuuray xaaran ugu sii fadhiisiyey kulligeen.
Aad buu u mahadsan yahay kaasi waxa waa corneylka oo ma arkaysa macnihii waqtigiisa nala wadaaga, waan u mahadnaqaynaa. Haddaba sidaan ognahay, Israa'iil iyo reer Yurub, wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska, mar walba Israa'iil bay ku garab ahaayeen. Laakiin maanta oo maxkamaddu ay soo saartay in ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil in lasoo xiro, amarkaasi ama waarankaasi ay soo saartay, Sababta degdega ah reer Yurub ay uga falceliyeen, ay dhaheen waanu fulinaynaa, waanu aqbalsannahay, maxay tahay sababta? Waa easy. Adduunkii reer Yurub ama reer galbeedka sumcaddooda dhulkay gashay. Waxay dhulka ku gashay, waxay dhihi jireen carruurta ayaan xuquuqdooda u doodaynaa, garaafo inay gaarta ma ogolin, in la garaaca ma ogolin, maskaxdooda inay kortaan rabnaa, in lagu xadgudbo ma ogolin, lama canaanan karo. Sidoo kale dumarkaan u doodaynaa, waayeelka, sidaasay dhihi jireen xuquuqul insaanka. Laakiin adduunkii waa hal guri. Maxaa ka dhacay marka Gaza iyo Falastiin? 45,000 oo qofood ku dhowaad oo carruur iyo haween u badan oo adduunka loo jeedo ayaa la bamgareeyey, la dubay, hilbahoodii go'go'ay. Waa xasuuq. Marka loo fiiriyo Geneva Convention, ma arkayse macnihii sharciyada dagaalka, de ma arkayse goobaha cibaadada, waxbarashooyinka, ma arkayse meelaha rayidka waa la protect gareeyey, protection baa la siiyey. Qofka dagaalamaya, ma arkayse macnihii ma duqayn karo, ma layn karo shacab iyo goob cibaado iyo goobaha taariikhiga ah, waa mamnuuc adduunyada. Maadaama ay sidaasi tahay, hadda ma arkayse xuquuqul insaankii aa sheegan jirteen xaggay martay? Su'aashaasaa hor taalla. Xuquuqul insaanka Yurub ee Afrika loo geynayo Aasiya, ilaan adduunka reer Yurub keliya maahan, reer galbeed keliya maahan. Adduunyada macnihi marka loo barbar dhigo reer galbeedka, dee adduunka kalaa badan, 7 bilyan 8 bilyan uu ku dhow yahay dadka maanta koonkan ku nool. Meeqay ka noqon karaan? Afrika keliya 1 bilyan waay haddaysan ka badnayn. Shiinaha waa imisa? Waa 1 bilyan iyo waxaa weeye iyo 1.3 waay, 1.5 waay. Haye, Hindiya waa 1.2, 1.3 waay. Marka Hindiya iyo Shiinaha keliya ka badan reer galbeedka o dhan oo macnihi laysku daray. Aaway marka kaarkii la isticmaali jiray? Aaway kaarkii bini aadamnimada? Aaway xuquuqul insaankii? Aaway ma arkaysa macnihii sharciyadii Geneva Convention ayaa meesha ka baxaaya haddii dadka adduunyada indhahooda ma arkaysa aan lagu shubin ama macnihii indha sarcad haddaan lagu samaynin. Haddii Netanyahu la soo xiro, waxaa weeye waxaa jid noqonaya Putin ha la soo xiraa la dhihi karaa. Laakiin reer Africa iyo reer Aasiya waxay ku doodeen annaga keliya maan la xiraaya, macnihii Cumar Albashiir ha la soo xiraa la yidhi, isagoo madaxweyne ah, xasuuquu geystay Darfur, ma la soo xiraaya? Waaya, ma waxaa la soo xirayaa ma arkaysa madaxda kale ee Africa? Nimankan Yurubta bari, Slobodan Milosevic waa la soo xiray. Netanyahu lama soo xiri karo. Caanamadaadso miya? Lama canaantaan miya? Lama canaantaan. Doodaasi ayay doonayaan macnay reer Yurub inay ka baxsadaan. Taasaa keentay marka Jarmalka $100 milyan adduun dhan oo qalab military ayuu ku taageeray dowladda Israa'iil. Haddana isagoo sidaa u taageersan oo dhinaca dowlad ahaan Israa'iil la jira ayaa hadda wuxuu taagan yahay Netanyahu waa in la soo xiraa, maxkamadda waa in sharciga loo hoggaansamaa. Marka taageeriddii Israa'iil dowladda Yurub ay taageerayso iyo maxkamaddan waaranka ay soo saartay fulinteeda ayay laba ka dhigeen. Marka waxay leeyihiin taageeridda aan taageeraynay waa gooni, laakiin waarankan sharci waay, sharcigana waa in la fuliyaa. Laakiin Maraykanka wuu diidan yahay. Maraykanka wuxuu leeyahay maya, waarankaasi ma shaqaynayo. Marka waarankan hadduu shaqeeyo, kaarkii bini aadanimada waa uu badbaadayaa oo reer galbeedka. Haddii waarankan uu shaqayn kari waayana, finito la musica, waddanka wuxuu adduunka wuxuu aadayaa ma arkaysa fawdo iyo qas. Haddaba laba garab waaye, garabkan BRICS iyo garabkan reer galbeedka. Marka waxay noqonaysaa marka suuqa cusub iyo suuqa kale ee ma arkaysa reer galbeedka ah, adduunka inuu labadaas u qaybsamo, miisaan inuu yimaado oo ma arkaysa macnihii loo kala tartamo qaaradaha Aasiya iyo qaaradaha Africa, oo Africa oo ma arkaysa meesha hadda dihan dhaqaalaha leh oo loo tartamaayo ah, oo waddamada qaar reer Yurub sida Faransiiska ciidamadooda laga soo saaray, sida Niger iyo wadamo ma arkaysa uu hore u gumaysan jiray. Marka haddaan soo ururino, marka Israa'iil dowladdeedii dhaqaalaan siinayaa ay ku disho Falastiiniyiinta masaakiinta ah, haddana ma arkaysa macnihii hogaamiyaheeda in la soo xiro ayaan maxkamadda ku raacsannahay. Fasirka hadduu kaa wareeray waa sidaas.
Ama Maraykan inuu ogolaanayo ilama ahan in, ma arkaysa, macnihii ra'iisul wasaaraha Israa'iil in la soo xiro oo, ma arkaysa, xabsi la soo geliyo, maxkamad la soo taago, inuu ogolaanayo ani ilama ahan. Haddana wuxuu yidhi waarankaasi uu khaldan yahay. Marka kolley isjiijiidkan dagaal saddexaad ee adduunka in uu u horseedo caalamka ayaa laga yaabaa, saasaa la leeyahay. Maxaa yeelay dimuquraadiga waxay doonayeen dagaal saddexaad ee adduunka in la dedejiyo, jamhuurigana waxay rabaan in biyo lagu shubo dabka baxaya inta badan, hadday tahay Waqooyiga Kuuriya, hadday tahay dagaalka Ukraine, ma arkayse macnihii in la dejiyo arrinta. Sidaasay, ma arkayse, macnihii Jamhuuriga doonayaan, la shaqaysto adduunka, lacag lagu hogaamiyo, lagu xukumo, sidaasay doonayaan. Marka reer Yurubkii marka taageeraya Ukraine, sheekadu marka waa hadhahadha, macnihii face massage, in facekooda ay badbaadsadaan ayaa socota siyaasiyan hadda. Laakiin xisaabta ha ka saarin in adduunka la yidhi maantay waddamada reer Yurub gaajada ha la barto oo haraadka ha la barto oo ha la barto, ma arkayse, macnihii koronto la'aanta in la noolaan karo. Ilaan Yurub koronto la'aan, ma arkayse, hadday saacado koronto ay maqnaato waad ogtihiin oo ma idinkaga sheekaynayo. Marka koronto la'aan in la noolaan karo. Internetka dhibaata ka taagan hadda oo waxaa la leeyahay cabsida ugu weyn hadda waa internetka. Adduunka hadda muxuu ku xidhiidhaa? Internetka. Internetka fiilooyinkiisu xaggay maraan? Badaha. Qaar baa la sheegaya hadda, ma arkayse, markab Shiinaha dardaray iyo ma dardarin iyo ulakac iyo maya, hadda doodaasa soo socota. Marka internetka nafsadiisii inuu cuslaadaa laga yaaba amaba uu go'o way dhici kartaa, oo ma arkaysa sida hadda aan adduunka oo dhan hal guri aan u xiriirayno in la waayo haddii marxaladda Ukraine, ma arkayse, macnihi aan la dejinin. Laakiin xaaladan xaalad sii degan uma eka, waayo safaaradaha reer Yurub ee Ukraine ay ku leeyihiin hal sano ka soo baxa lama dhihin, laakiin maantay albaabadaa la isugu dhiftay, waxaa la yidhi ka soo baxa. Marka waxaad dareemi kartaa khatarta meesha ay gaarsiisan tahay, yacni marxaladda dagaal saddexaad ee adduunka. Nimankaasi ciyaar ciyaar safaaradooda uma xidhaan, nimankaasi alla army ciyaar ciyaar uma dhiibaan, nimankaasi diblomaasiyiintooda waddan kama soo saaraan ilaa iyo xaajadu ay taagan tahay sidii Afghanistan b. Waad ogtihiin Afghanistan waxa weye way ka soo saarteen markii ay xumaatay, maantana xaalkeeda ka waran waad u jeedaan, waa lagu soo kala baxay 20 sano kadib. Marka Ukraine hal sano iyo hal bil, 13 bilood oo dagaal ka socdaa, waxa weeye way joogeen reer Yurub, safaaradahooda, diblomaasiyiintooda way ka shaqaynayeen. Laakiin doraad markii la tuuray gantaaladan reer galbeedka ay siiyeen Ukraine, markay tuurtay Ruushka lagu tuuray, wixii ka dambeeyey oo Putin uu qalinka ku duugay doctrineka gantaalka nuclearka inuu isticmaali karo, sheekadu hadhaadh, isla markaana uu cuskaday uu yidhi waddanka isoo weeraray hadduu taageerayo waddan nuclear wata, taasaa macnihii aan u cuskaday amendment beddelka, macnihii in aan u qaadanayo joint attack, macnihii dagaal wadajir ah oo saf ballaaran ah, waddan nuclear haysta iyo waddan nuclear aan haysan oo isoo weeraray, waxaan u qaadanayaa marka in nuclear la igu soo weeraray, sidaa awgeed way ii bannaan tahay inaan isticmaalo. Arrintaasi adduunyada xalay lagama seexan, gariiray gelisay, gariir ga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  adduunka. Marka nin walba mushaaridiisi meel ha dhigto. Sacaada Siciid waxay tiri maanta Sweden way ka bilaabatay internetka, waan weynay meelaha qaar dhib bay internetka wuu cuslaanaya. Haddaba ku sheegaya markab Shiinaha waxaa la yidhi wuu dardaray. Shiinaha ilaa hadda iyagu kama jawaabinay leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Yacni internetka hadda wuu fiican yahay, hadda waa is arkaynaa, laakiin wixii maanta ka soo dhacayay Ruushka oo Ukraine ku soo dhacayay hadday sii socdaan 48-da ama toddobaadka soo socda, hadday sidaa ku sii socoto, hadha hadha dhaba waay Yurub, wallahi billahi tallaahi, hadha hadha dhaba. Fiiri, haddii buugaag la qaybinayo oo la leeyahay, ma arkayse, nin walba meeshuu ka geli lahaa haddii, ma arkayse, dagaal saddexaad u bilowdo, haddii dadka loo sheegayo, maxaa dhiman, maxaa haray? Marka Africa oo qaxooti loo noqdaa ma dheera.
Awal dagaalka waxaa la islahaa bariga dhexuu ka soo bilaaban ama geeska Afrika, Baabulmandab, Soomaaliya, Itoobiya, meelahaasuu ka bilaaban doonaa, sidaasaa la islahaa. Laakiin hadda inta marka nimankan khubaradu waxay leeyihiin dagaalkan saddexaad waxaa loo dadejinayaa Trump intuusan xafiis ka qabsan bahasha inay isku qasantaa la rabaa. Waayo Trump wuxuu yidhi dagaalkan waa joojinaya aniga, maogta ha. Marka Trump intuusan fiiri sanad iyo bil hubkan lama isticmaalin oo Ruushka laguma ridin, laakiin maantaa lagu riday sooman, haddaa lagu riday Trump markuu xafiiska imaan rabo. Marka inta Trump uusan la wareegin Janaayo miya meelahaasi xafiiska uu toos ula wareegin, in la isku qaso adduunyada isku sii waalato, qorshe noocaasi ah ayay khubarada ka warramayaan. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii inta la is arkaayo weli sheekadu way fiican tahay. Afartan dukaan ee ma arkaysa macnihii aan wax ka soo gadgadanno Ukraine markii xabadda ay sidaa u bilaabatay, ma ogtihiin saacada gudahooda in dukaamada ay faaruq ahaayeen? Ma ogtihiin in bangiyada lacagta lagala bixi waayey? Mise kama warqabtaan taariikhda? Fiiri bangiga $100,000 hadday kuu taallo, $1 kalama soo bixi kartid. Maalintaasi waxaa taajir ahaa ninkii $100 haysta oo gacanta ku haysta, because kaarkan macnihi muxuu sheegayaa? Kaarka macnihii maba shaqaynaye, meesha waa lagu kala cararay. Marka xoogaho dadka in macnihi hadda loo sheegayaa dareemaysaa, lacagahana gacanta ku haysta, lacalla haddii ma arkaysa bahasha derbiga uu shaqayn waayo, ma arkaysa macnihi ila nin walba naftiisa waayo. Rooti haddii lagu keeno, qof rooti wadaa baabuur ku wada hadduu ku keeno in rootiga haye afar xabo isii $50, sidaas inaad macnihi ku noolaan kartid. Xoogoo badarna guriga aad dhidhigatid. Dadka qaar fuustooyin shidaal ay guryaha dhigteen aan aqaan, laakiin maahan Soomaalida. Dadka caddaanka ah fuustooyin shidaal ah ma arkaysa macnihii. Anugu waxaan la yaabanaa dadkan maxay fardaa u dhaqaalaystaan. Markaan Yurub imaaday dadaa macnihii baabuur haystaa, waxay haystaan macnihii baabuur noocyo walba leh, qalab casri, laakiin fardana way dhaqanayaan, seefay haystaan, guryay dhistaan oo gaar ah, gurigii oo casriya, kuleelisa leh, koronto leh, haddana macnihii cariish yaray ka agdhisaayaan, xaabay ku ururinayaan. Laba baabuur, hal baabuur oo xaaba ah, xaabadu way iska oolaanaysaa, way iska oolaanaysaa, way iska oolaanaysaa. 2 sano 3 sano markay taallo, xaabadan uu gedi, xaabo kaluu soo gadaya, haddana iyadoo freeshu dhigaya, weliba waa la kiileynaya, laba laba boqol oo kiilo, boqol boqol kiilo, inta macnihii xaabada si fiican loo habeeyo, mishiino lagu jarjaro. Marka waan weydiiyey, waxaan dhahay waxaan maxaa, waxaa laygu yidhi haddii korontadan la waayo barafaa da'aya, maxaan shidanaynaa, maxaan isku kululeynaynaa guryaha? Marka guryo hore waxaa jira ma arkaysa macnihii la isticmaali jiray, meel baa dab lagu shidi, gurigoo dhan kulaylku u qaybin oo la seexan karaa. Sidoo kale maxaa wax lagu karsanayaa bay kuleeyihiin haddii korontadan ay go'do, wax walbaa dhici karaa. Faraskan maxaa u wadataa? Annagu baabuurtan hote farasaan isticmaali jirnay kuleeyihiin, waddooyinkan oon jirin, buurahan iyo dhulkan farasaan ku mari jirnay. Marka macnihii faraskan haddii baabuurka uu shaqayn waayo, diyaaradii ay shaqayn weydo, tareenka uu shaqayn waayo, electroniga uu shaqayn waayo, macnihii sow inaan isticmaalna maahan faraska. Marka macnihii dad waxaa jira sidoo kale baabuurtan maaragtay manuwaalka isticmaala oo ma arkaysa macnihii ku shaqeeya naftada oo kale, oo electronic aan ahayn, oo hadduu damo xataa jug lagu kicin karo. Baabuur casri oo haystaa, kanna wuu u yaallaa. War kan muxuu kugu yaallaa? Kuuma sheegaayo. Marka dad ku fakaraya dagaal saddexaad ee adduunyada hadduu dhaco electronigan inuu go'aayo, ma arkaysa macnihii aanu shaqayn karin baabuurka, inta badan teknolojiyada casrigaa leh, korontadan ay go'i karta ku xisaabtamaya nuclearka. Daadir wuxuu yidhi beeraha lagu falanaya. Maya, beeraha lagu fasho, laakiin macnihii faraska ma ogtahay koronto kaama rabo, biyo macnihii biyo iyo cuntuu kaa rabaa bes, cawsuu kaa rabaa. Laakiin korontadan hadday go'do ma xallin kartid. Dhuxusha la shito iyo korontada isku mid maaha. Dhuxusha wakti kastaa shidan karta, laakiin korontadan hadday go'do reerkao dhan way isfiirinayaan. Okay, fardaha beerahana waa lagu falan karaa haa. Macnihi haddii qalabkan macnihii uu istaago waa lagu guuri karaa, waa lagu safri karaa, saasay u fakereen. Laakiin annagaaba koyto ah dalkeennina ma arkayse macnihii waa ka soo cararnay soomaan.
Sidaas uma fakerinba annagu macnihii dalkii markaan joogno. Laakiin xataa Afrika markaad joogtid, geedaha hoostoodaad mari kartaa, baraf ma jiro, waa socon kartaa, webigaa biyo ka cabi kartaa, ma arkayse, cambaha, babayga, masagada, geleyda, yah, sibaad u noolaan kartaa. Laakiin meeshaan 5 saacadood habeenkii bannaanka ma jiifi kartid ama ma taagnaan kartid, barafoo da'aya dhulkaa kula wareegaya.